Bismi illaah. Addarsu taasic, bayaanu tashahud. Darsigan waxaan kaga warrami doonaa ilaah idankii, insha Allahu tacaala, waxaan ku caddaynaynaa ataxiyaadka. Ataxiyaadka ama ka dhexe ha noqdo ama ka dambe ha noqdo, qaabkii marka qofku uu ataxiyaadsanayo waxa weeye uu ataxiyaadsan lahaa. Bayaanu tashahudi wa huwa an yaquula, waa caddaynaan caddaynayna tashahudka ama ataxiyaadka. Qofku waa inuu yidhaahdo marka uu ataxiyaadka uu marayo, waxaana ay ka mid tahay waajibaatu salaad bay ka mid tahay. Ataxiyaatu lilaahi walsalawaatu waltayibaatu, asalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Intaa markuu marayo, hadduu maqhrib dukanayo, cisho dukanayo, casar dukanayo, duhuru dukanayo, ataxiyaadkaa dhexe marka uu intaas gaadho, wixii ka dambeeya rakcadda saddexaad buu kacayaa qofku, rakcadda saddexaad buu kacayaa. Ataxiyaatu macnaheedu wuxuu yahay waxa yaabaha wanaagsan ee laysku noolay, macna waxay ka mid tahay taxiya, waa waxa weeye wanaag xaggeeda ayaa laga keenay. Wax kasta oo wanaagsanina Ilaahay buu u sugnaaday, saasay qiraysaa. Salawaadku waa raxmad, dayibaadku waa wanaagyo. Waxaasoo dhan naxariis xagga Ilaahay ka sugnaatay, wanaag xaggiisa ka ahaaday, intaba Ilaahay baa ku mahadsan. Waxa kaloo ay tahay assalaamu calayka, nabadgelyo korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu, nebiyow, waraxmatullaahi, naxariista Ilaahayna korkaaga ahaato, wa barakaatuhu, iyo barakooyinka Alle. Assalaamu calaynaa, nabadgelyo annagana korkayaga ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, addoomaha wanaagsan dhammaantood korkooda ahaato. Ashhadu, waxaan qirayaa oon ka marakacayaa, an laa ilaaha, alla mooye alla kaloo xaq lagu caabudo inaanu jirin, ila Allahu, isaga keligii mooye. An laa ilaah, inaanu alla jirin, ila Allahu, keligii mooyaane, alle xaq lagu caabudo inaanu jirin ayaan qirayaa. Waxa kale oon qirayaa, wa ashhadu, waxa kale oon qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, cabduhu wa rasuuluh inuu yahay, addoonkii Alle, rasuulkii Ilaahay koonka usoo dirsay inuu yahay ayaan qirayaa. Intaa wixii ka dambeeya waxa uu salawaadka ku sallinayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waana sida tan. Uma yusallimu cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed buu qofku ku salliyayaa. Wax intaa ka dambeeya waxa weeye hadduu ku salliyo kacana way fiican tahay, oo salliga hore qeybtiisa hore hadduu intii horeen ku gaabsanay waxa weeye ku gaabsadana waxbaa dhimala. Waxaa kaloo tahay markaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naxariis korkiisa aato, isagii ehelkiisaba. Yaa ehelka Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ee naxariis korkooda haato, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, sidii Nebi Ibraahim naxariisuhu ay ugu sugnaadeen isagiiyo ehelkiisaba. Innaka, Rabbi ow, adigu xamiidun, mid mahadsan baa tahay, majiidun, oo sharaf badan baa tahay. Wabaarik calaa Muxammadin, haddana barakee, barake korkooda yeel Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagiiyo ehelkiisaba, sidii aad u yeeshay Nebi Ibraahim iyo ehelkiisaba. Innaka xamiidun majiid, adigu mid mahadsan baa tahay, oo waxa weeye xamiid waa mid la mahadiyey baa tahay, oo majiidun, oo sharaf badana ah. Sidaas ayuu odhanayaa qofku. Wixii ka dambeeya miyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu uga magan gelayaa.
Khaasatan ataxayaadka hore hadduu intan akhriyo, ka dambe ducadan ayuu akhrinayaa. Ducadaasoo waxa weeye Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Waxa uu magan gelayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala fi tashahud alakhiir, ataxayaadka dambe Ilaahay buu uga magan gelayaa min cadaabi jahannam. Ilaahayow iga magangeli jahannama cadaabkeeda. Wa min cadaabi alqabri, cadaabulqabrigana Ilaahayow iga nabadgeli oo iga badbaadi. Wa min fitnati almaxyaa, noloshan ama xayaatadani fitnada ay leedahayna Ilaahayow iga ilaaliyo, iga nabadgeli. Walmamaati, iyo geeridu fitnada ay leedahay, lianna marka la geeriyoodo kabacdina dee waxa weeye fitno badan baa jirta, oo waadigan ujeeda in cadaabulqabriga xataa waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, fitnaday ka mid tahay. In Ilaahay nooga magan galana waa sax. Waxa kaloo ay tahay wa min fitnati almasiixi dajaal, Ilaahayow noloshan aan ku suganahay Masiixu dajaalkaa sharka badan leh beenaalaha ah, Ilaahayow iga nabadgeli. Wixii intaa ka dambeeya, huma yatakhayaru min adducaa'i maa shaaa, addoonku ama addoomuhu way dooran karaan wixii intaa ka dambeeya duco kale inay akhriyaan. Walaa siyamaa, weliba haba seatee ducooyinka la dooranay maxaa ka mid ah? Alma'thuuri min dalik, kuwii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey ama laga soo naqliyey. Wa minhu waxaa ka mid ah sida tan: Allaahumma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Allaahumma, Allahayow, acinnii ii kaalmee, calaa dikrika, xuskaaga igu kaalmee, inaan mid adiga unku xusaano, wa shukrika, inaan markasta adiga mahaddaada iyo shukrigaaga aan kuu mahadnaqo, Ilaahayow igu kaalmee, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaajinteedana Ilaahayge Rabbiyow iigu kaalmee. Haddana wuxuu ku xijisiinayaa ducada tan: Allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii makfiratan min cindika warxamnii inaka anta algafuuru raxiim. Ducadan ayaa haddana Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa weeye ka sugnaatay. Min jawaamici alkelim bay ka mid tahay ducadan, iyadii waxay ka mid tahay min jawaamici alkalim, kelmadaha waxa weeyi kooban ee waxa weeye faa'iidada ku jirta aan la qiyaasi karin. Lianna nebi waliba waxaa la tilmaamay horta ducada inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu ducaystay, oo waad aragtay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam wa calaa nabiyina sala allahu alayh wasalam waxa uu ku ducaystay: Subxaanaka allaahuma laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ya laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, ducadii Nabiyullaahi Yuunus bay ka mid ahayd lagaga badbaadiyey saddexda mawdi ama saddexda qudcur, nibiriga calooshiisa, badda caloosheeda, wahaakada. Ya marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ducooyinkii uu Rabbi ku baryay ducadanaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa taacatika, wayaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatika. Waxa kale oo Mucaaz lafteeda uu u dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadii haddaan soo marnay: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Waxaa kale oo la tilmaamaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducadiisu inay ahayd waxa weeye sayid ducaa, ya allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu'u ka bidanbi faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Waxaa kaloo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducadaas uu ku tilmaamay in haddii uu qofku habeenkii uu akhriyo, uu seexdo, ay ku soo xaadirto ajashu, inuu ehlu janno uu yahay. Maalinka hadduu akhriyona subaxa wixii ka dambeeya, haddii maalinkaas dhexdeeda uu geeriyoodo, waxa ay tilmaamay inuu ehlu janno yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeennii kii waalidkeen baa inaga dhaafo. Marka ducadeennii hore aanu noqdo: Allaahumma, Allahyow, innii anigu dalamtu nafsii, naftayda ayaan ku gardaroodoon dulmiyey, kathiiran, dulmi fara badan.
Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembigaasna mid dhaafaya ma jiro adiga mooye. Fakfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, min cindika, dembi dhaaf xaggaaga ka ahaaday. Warxamnii, Ilaahayow ii naxariiso, innaka adigu anta alghafuuru raxiim, midka waxa weeye dunuubta dadka ka dhaafa ee naxariista ayaa tahay. Marka ducooyinkan iyaga in lagu ducaysto waa shay aad iyo aad u muhiim ah una wanaagsan. Waxa ay markaa, ikhwaanii fillaah, amaa fi tashahud aluulaa, tashahudka u horeeya miyaa, fayaquumu, qofku waa istaagayaa, bacda shahaadatayni, shahaadada marka uu qiro, marka uu soo gaadho wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan cabduhu warasuuluh, markuu soo gaadho wuu rakcadda saddexaad buu kicigay. Haddii uu salliga uu ku darana dhib ma laha, laakiin waxa weeye shahaadateynka wixii ka dambeeya inuu rakcadda saddexaad, hadday duhur dukanayo ama casar uu dukanayo ama maqrib uu dukanayo ama cisho uu dukanayo, inuu kacaa fiican. Haddii laakiin uu sunno uu dukanayo, laba laba rakcadood waa u dukan karaa marka haddaanay leyl ahayn. Leylka laakiin haddaad rabto ilaa toddoba rakcadood baa isku xidhiidhin kartaa, haddaad doonto saddex baa ka dukan kartaa, wahaakada. Balse laakiin rakcadaha salaada subax oo kale, maadaama iyaduba laba rakcadood ay tahay, ataxiyaadka wixii ka dambeeya aanay jirin, waxa weeye gebi waad akhrinaysaa. Ilaahay noogu barakeeyo, Ilaahay noogu anfaco. Wain sallaa cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, haddii uu nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku salliyona, fa huwa afdalu, waa sida ugu afdalka badan, licumuumi alaxaadiid, sida ay tilmaamayaan cumuumka ama naska axaadiistu, fii dalika, arrinkaa dhexdeeda. Uma yaquumu, dabeetana wuxuu isku taagayaa, ila athaalitha, rakacadda saddexaad xaggeeda ayuu kacayaa. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Falowda naga halmaamina, codkaygu qof kastoo soo gaadhaba waxa weye siduu meel fog u gaadhi lahaa igala qayb qaata. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Naftayda iyo naftiinaba Ilaahay noogu anfaco, Ilaahay noogu xifdiyo. Kuwa ay maalinka u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ee waxa weeye codkayga maqla, waxaan naga codsanaynaa inaad waxa weye sii faafisaan oo nagala qayb qaadataan. Kuwa ay habeenka u tahayna, ciddaan weli seexan ee soo jeeda, ikhwaani fillah, qof kastoo arka ama la kulma video an uu gaadho, waxa weeye xaqiisa noo siiya. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr khayr aljazaa. Marka dembigeen iyo kii waalidkeen baa Lahay dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye umuuraha adduunye iyo aakhiraba Allah isku keentoosiiyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.